Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, guddoomiyaha hay-adda maalwanaaga, maayarka degmada Salaxley, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo maanta halka iyaguna igula sugan, xildhibaanka golaha guurtida Siciid Libaaxo, guddiyada horumarinta ee Sahan Barwaaqo iyo Waddada Cad ee deegaanka Salaxley, ciidamada iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay, dhammaantiiba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxay noo farxad ah dhammaanteenba inaynu maanta halkan isku nimid oo Ilaahay inagu simay inaynu maanta halkan xadhig ka jarno kastamkii Ina Guuxaa oo runtii deegaankan iyo degmada Salaxleyba in badan ay ku taamaysay, oo runtii muhiimad gaarana u leh degmada Salaxley iyo guud ahaanba deegaanka Hargeysa. Waana Ilaahay mahaddii. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii go'aan wanaagsan oo dhiirasho leh oo uu maanta halkan uu ku soo qaatay iyo runtii in badan oo aanu ku noqnoqonnay naga aqbalay inuu maanta halkan xafiiskan quruxda badan leh kastamkan inoogu furo. Walaalayaal, Ina Guuxaa waa magaalo taariikh leh oo isku xidha runtii degmada Daroor iyo degmada Salaxley isku xidha. Kastamkanna muhiimad gaara ayuu inoo leeyahay. Marka waxa kaloo dhan laga tago, wixii ka soo baxa halkan ee soo mara 10% bayn ku yeelan doonnaa haddii Alla idhaa, insha Allah billah kariim, oo aynu degmada Salaxley aynu ku horumarin doonnaa haddii Alla idhaahdo guud ahaanteed, insha Allah. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka dhigo kastamkan sida Kawa Jaale iyo Kalabeydh oo kale iyo haddii Alla idhaa, insha Allah, oo ay runtii uu noqdo halbowlo dhaqaale oo dalka iyo dadkaba wax soo kordhiya, insha Allah, Ilaahay idinkii.